لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. إن شاء الله تعالى casharkeen waxaan ka bilaabanaa aayadda 65 ilaa aayadda 87, Suuratu Taha. Waxaynu ku dhex jirnay weli qadiyatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon, nimankii reer Bani Israa'iil iyo reer Qibdiyiintii, qadiyaadka oo Qur-aanka in badan soo celceliyo. Marka meesha waxaa dhacaya shay baatil ah, baatilkii oo adeegsanaya dowlad iyo quwad adeegsanaya, iyo xaqii oo Alla nasrigiisa iyo maarata Ilaahay kaalmihiisa adeegsanaya. Meesha musaaraca ka dhaxaysa oo dagaal ka dhexeeya oo ay kala hogaaminayaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon ay kala hogaaminayaan. Waxaa inoo dambeeyey casharkeennii hore in la yidhi labada nin ee Haaruun iyo ninka Muuse waa laba saaxir, waxayna rabaan sixirkooda inay waddankeena kaga saaraan, dhulkiinana maarata sharaftiinni iyo maarata dhaqankiinni masaa ku bedelaan. Ee wixii dhagar iyo kayd hadeediin ee aqoon maaratay aqoontiinna iyo siyaasadiinna iyo cuddadiinna iyo cidda wa cudda xoog iyo waxa loo cadaysataan hala isu keeno. Nimankiina suxaaradu safsaf ku imaada oo ninka iska celiya. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa, waxaa guulaystay maarata ninkii koreeya ayaa guulaystay. Qaar waxay dhaheen kolkii meeshii bannaaneed la isugu yimid, ila ballan baa la qabsaday, waxaa la yidhi waan yuxshara naasu duxan yowma ziinati, waan yuxshara naasu duxan. Ballantu saas ahayd, maalinka ciidda meel bannaan oo dadka oo dhan isu yimid waa in isugu yimaado. Qaar waxay dhaheen yaa Muusa, Muusa, waan wada taagannahay, maalinkiina waa maalinkii ciiddahay, dadkiina wuu isu yimid. Ima an tulqiya inaan tuuro, wa ima an tulqiya inaad adigu tuurto, wa ima an nakuuna inaan ahaano awala man alqaa. Hebelo ma kuu tahay ma kuu tahay meesha taagan. Suxaradii 70, 72,000 ahayd, qaarna ay ka yareeyenayeen, tirada layskuma waafaqsanaa. Wixii ay haysteen oo dhan bay meesha la taagan yihiin. Nabiyullaahi Muusena waa kuu taagan yahay. Markaasuu yidhi waxaad yeelaysaan, iyagii baa waxay dhaheen Muusow, maadaa hawsha bilaab mise annagaa bilownaa? Oo waxaan haysana sixir inaan soo saynaa mise adaa bilaabaya? Qaal yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya maadaa tuuri ushaada aad haysato, wa ima an nakuuna annaga miya awala man alqaa kuwa tuura ka koobaad oo mise annaga ulaha naga tuura? Qaala wuxuu yihi bal alquu tuura. Ilaa ninkii la arkay cisiyi xibaal bay wateen, 70kii sintooda kun waxay wataa. Ninkii la arkaa waa hal ul iyo hal xarig buu wataa. Ninkii la arkaa waa hal xarig iyo hal xarig buu wataa oo sixir uu wataa. Qaala wuxuu yihi bal alquu tuura. Fa idaa xibaaluhum xarkahoodii iyo wacsiyahum ulahoodii yukhayal waxay moodsiinaya ilayhi Muuse xaggiisa min sixrihim, min ajli sixrihim sixirkooda darti, annahaa iyadaasu tascaa inay ordaysa, annahaa abeesa inay tahay tascaa ordaysa. Ulihii iyo xarkihii kolkii la wada tuuray, Muuse wuxuu u qaatay oo ishiisa u aragtay oo takhyiil loogu sameeyey inay abeesooyin yaacaya yihiin, abeesooyin yaacaya inay yihiin. Waqtiguna wuu kululaa, biyo daana waa la gelibaanay, waxbay birbir kaga siinayeen. Si kastaba ahaatee way sixireen. Sixirku waa wax jira, shayga xaqiiqadiisa shaygu ka zuuli maayo, laakiin wax kalaa lagu tusayaa. Tiirkana waxaa lagu tusaya horteena ka muuqda inuu neef xoolaa yahay ayaa lagu tusayaa, wax kalaa lagu tusaya shayga, laakiin xaqiiqadiisa kama zuulayo. Ishaada isbedelku ku dhacaya, ishaada sixirku ku dhacaya. Qaala bal alquu tuura. Faidaa xibaalum xarkoodii wacsiyahum ulahoodii yukhayal waxaa Muuse la moodsiinaya ilayhi xaggiisa min sixrihim annahaa inay tahay abeeso tascaa ordaysa. Dhowr iyo 20, dhowr iyo 70,000 oo la laalaabaa waa mise boqol dhowr 148,000 oo wada xarka wada abeesooniya wax iswada daba marayayay noqdeen. Haddaynu riwaayadda faraha badan aynu qabanno.
Wawjasa wuu dareemay fii nafsihi naftiisa khiifatan cabsi Muusa Muuse. Waxaanu yaacaya kolkuu arka naftiisa wuxuu ka dareemay cabsi. Laba shay baa cabsida keentay baa layidhi. Mid waa mide sixirka sidan ah dadku inay kusii khatamaan wuu ka cabsooday oo gaalnimada ay kusii raagaan. Mee mid kalena dabeeca albashariya, waxayna arki jirin oo ka xoog badan oo sas keenaya kolka dabeecada basharidu aragtay inay cabsi keentana waa dabeeca albashariya. In cidlaada soo haddii wax kaa soo horbaxo inaad cabsooto waa dabeeca albashariya. Cadowgii gudin lahaa bilaadiis haddaad aragtay inaad cabsooto waa dabeeca albashariya. Maahe Muuse cabsida qabata waa tii dabeecada basharku keenaysay. Wawjasa waa dareemay fii nafsihi naftiisa ama waa ku qariyey khiifatan cabsi Muusa Muuse. Qulnaa waxaanu laa taqafa cabsoon, annaga la hadalay si toos ula hadala, war cabsoonin, innaka adigu anta alaclaa maanta adaa sarraynayee. Waxooda midhmidhiqlaynaya faraha badan ha ka cabsoonin, maanta adaa sarraynaya. Ilahi baan la hadlo, ilahi baa yidhi annaga toos ula hadalay. Kolkuu waxa faraha badan ay siwada wareegaysan arkay dareenkan uu ku dhintay baan waxaan idhaa cabsoonin, maanta adaa sarraynaye. Qulnaa waxaan idhaa laa taqafa cabsoonin, innaka Muusa anta alaclaa adaa sarraynaya, anta adiga alaclaa ka sarreeya maanta. Qalabadii iyo sarrayntii iyo guushu maanta aday gacanteeda ku jirtaa waa la yidhi subxaana ilahi waa ballan qaaday. Ayib, waalqi tuur baa layidhi maa fii yamiinika, gacantaada waxa ku jira tuur. Talqaf way gurubsan maa sanacuu waxay sameeyeen sixiraha oo dhan bay gurubsan. Inamaa sanacuu way sanceeyeen kaydu sixrin, kaydu saaxiri, sixir kaydkii iyo makiidadii iyo dhagartiisii iyo khayaanadiisii bay sameeyeen. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirra ma guulaysto, xaytu hataa meel ku yimaadaba. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala war gacantaada waxaa ku jira ushaa iska tuur buur, iyadaa midhmidh u qabanaya, xabad xabad bay talqafka waxaa la yidhaahaa luga alcarabiya digaaggii iyo shimbirtii iyo kolkay xabad xabad qaadanayaan shayga haruurkii iyo waxa loo dhigay baa la yidhaha. Marka waxa faraha badan ay nimanku sameeyeen iyadaa mid mid u qaadanoo saa u gurane, adu tuur bal iska sii daa ushaad gacanta ku hayso. Waxaanay sameeyeen wax meel fog maaha, waa wax sixira. Sixiro faa'iide iyo guurtoona ma keeno meel ku yimaadaba, waa saaxiriin. Saaxir kaydiisuna waa iska daciif, maxaa yeele shaydaan baa kaalmeynaya, shaydaan kaydiisuna waa iska daciif. Marka sidaa daraaddeed ha ka shakiin baa laleeyahay. Waalqi maa tuur maa fii yamiinika gacantaada waxa ku jira. Talqaf way gurubsan, mid mid bay u qaadaysaa. Maa sanacuu waxaanay sanceeyene sixirka ee ulaha iyo waxaanay yaacaya. Inamaa sanacuu way sanceeyeen kaydu saaxiri, saaxir dhagartii unbay sanceeyeen. Waxaanay sameeyeena waa sixir kayd iyo wax xaqiiqo u jira ma aha, waa khayaano saaxir, waana kayd shaydaan, kaydka shaydaankuna waa daciif. Walaa yuflixu saaxiru, saaxir ma guulaysto, xaytu hataa meel ku yimaada, waqti kasta uu joogo iyo meel kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku jiro saaxir ma guulaysto, maxaa yeele wuxuu ku socdaa baatila. Ulqiya saxaratu, ulqiya saxaratu, saxaradii waa la tuuray, saxaradii waa la tuuray. Sujadan xaalayay kuwii sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamana waa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Meeshii waxaa dhacay nimankii sixirkooda way tuureen, abeesooyin iyo waxyaalo kale ishii Nabiyullaahi Muuse loo aragsiiyey. Dareen baa ku dhacay oo waxaa la yidhi dareenka iska daa, annaga maaragtay cabsoon, annaga kula jirre, gacantaada waxa ku jirana tuur ha guratee. Abeesadii maxaa gacantiisa kula ku jirtay dee abeese way noqotay ee waxoodii oo dhan wada guratay. Waxaa la yidhi qalkeeda kore guryaha cimaaradaha ee dabaqyada u sarreeya korkooda kore qaybtiisa kore qaybkeeda kore yay la ekayd, afkeeda qalka kalena dhulku yaalay intuu leegyahay waa xadda ka baxsan. Waxaa wixii yaryaraa ee meelaha yaalyaala ee maaragtay sixirkay tuureen oo dhanba meeshii bay ku xeroodeen, lama haya meelay ku dambeeyeen. Markaase waxaa la yidhi sidaa ku haysa yaa Fircoon iyo kooxdiisii madaxda ahayd halka soo taagan bay ku hagaagtay. Ninkii Fircoon ahaa talafara waa ka baxday iyo raggii la taagnaa cagaaga riteen.
Wala duraab baa leeyahay. Soo bahal maarata neef oo weyn oo shaqaraysa barra barra kasii ku cagaa riday. Qaar waxay leeyihiin wuu isku xaaray bay leeyihiin. Waadka qaarkood saasay leeyihiin. Ninkii ilaanimada sheeganayay meeshuu ku mashaqoobay. Markaasaa waxaa ka dhacay baa layidhi, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: Muuse waa kula alam nurabbika fiina waliida walabita fiina siniin, waa kii kumana sheeganayay. War miyaan adoo yar miyaanan ku korinin oodan in badan guriganaga wax ka cunin oodan soo joogin?
Kow, isaan kitaabka idiin siino Towreed ahaa. War waxaan idiin soo dejinay sabanidihii kolkaad wareersanaydeen shimbir ilmaa malab iyo waxaan idiin soo dejinay maarata shimbir duban. Calay malabku shaa malabku isku ordayo ma ahayn, geedaha faraha badan dhex socdaan uma sida yaxniga. Yaxniga waa la yaqaanaa, waa malay yaxni. Yaxni dadkanaga kala duqay, yaxni garana carruur xabar roob markuu doogu doogu baxo, subaxda dambe karciis roobka biyihiis baa dib usoo noqona. Subaxda kolkaad ka laabo haa dharab waxaa ku heli uu biyaa wada kor saaray doogga korkiisa, markaas intaa daftii lagu kuqoy kaasa yaxni la yidhaah ama dharab baa la yidhaah. Galabadii ku fasir garan maayo. Ayib, qoladana duqeyda waa isla wada garanaya. Weelal baa laga biyo laga dhadhaajiyey saa doogga loogu dhufto inta soo wada. Marka waxaa weeye geedaha korkooda ayuu malab sida yaxniga u fuulayaa, kaasay ka guranaya. Kolka malabkaas ka guran jireen oo ka dhagi jireen. Lama ogolo waxa uu cunay waxaan ahayn oo kale inuu ka qaato kayd dhigta, lama ogolay. Waqtigaas buu iibin jireen. Shimbirahana maarta shimbir dubanna way iman jireen. Samaani baa la yidhaahayo, munjidka kolku sawiraya ama kolka la eegayo waxay u egtahay baa layidhi shimbirta bilida la yidhaaho ama maxay kale la yidhaaho, kurida la yidhaaho ama maxay kale la yidhaaho, magacyo badan bay leedahay oo hadda inagu isla garan duqeyda dhalinyara seenida dhalaalaha afsamaarka kala badhiga maqan kabaray weeridi kabaray bukuri billi, intaasoo magacyadaa ya intaasoo magacyadaa iskale. Shimbir waxaa weeyaa shimbirta odhan jiray baa layidhi, rag badan baan qoryaha ka daadsaday, waxay yidhahdaa waay habeenkii baad buuro kolkaa tahay intay meelaha burarkii hoos gasho unbay dartaada goortaad soo shaqadha duuli maysa. Kolkaad ilaa isku taagtay af ubay kaaga soo cirkii intaad u boodo unbaad dhulka ku dhici in qori wataa qorigiisa banaanka ku dhici. Kolkaas intay qoryo badan baa rag ka riday, waxay qaadaan waay miyada qaadan karta. Marka waa shimbirtaas waxaa la yidhaha magacyaha badan bay leedahay. Kolka shimbirtaasaa loo ekeysiiyaa kolkii la sawirayo. Walmanna wasalwa, shimbirta duwanay la sheegaya taasaa loo ekeysiiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, qad anjaynaakum, waan idinka korinay, min caduwikum, cadowgiina Fircoon ah. Wacadnaakum, waan idinkula ballanay, jaaniba duuri, buurtii Duursiina dhinaceeda, alaymana, xagga midigta. Kolkaad Shaam ka timaadaan dhinaca midigta, buurta dhinaceeda midigta ayaan idinkula ballanay. Kitaabka Towreeda kolkaan idin siinay. Wanazalnaa, waan dejinay, calaykum korkiina almanna wasalwa, salwiya manna kolka salwa zabanitihi. Wadallalnaa calayhim alghamaama kolka la leeyahay iyo muxuu ahaa iyo kolka dhagaxa biyaha lagu soo daynayay ilan dadkii ku jiray ahaayeen. Cunto ahaana waxaa la siiyey manna iyo salwi baa la siiyey. Qorax sayna u leynay waa dad wareersan wareegeysan sida dadka maalin laami wareegsanayo oo kale, sayna qoraxda u leynayna daruur baa soo kor socotay. Biyahana waxaa weeyaan kolku maartay dhagaxay wateen noqotay, dhagax sii yaray noqotay, dhagax uu Nabi Muuse usha ku dhufanayay waase biyo ugu soo burqanayay. Marka waa la dhaqaa waxaas oo dhaqaalahaas oo iimaan aan geysan weeye. Allah ku manaysanaya. Allah wuxuu kulu cunaan idin min tayibaati maa kii wanaagiisa rasaqnaakum aan idinku arsuqnaa xalaashiisa cuna. Walaa tadquu fiiha, ku kulu ku xadgudbina ku kibrina oo fa yaxilla uu dego haddaad kibirtaan calaykum korkiina qadabii, cadhadayda ay korkiina ku degto. Waman yaxlul ninkay ku degto caleyhi korkiisa qadabii, cadhadayda ninkay ku degto, faqad hawaa, waa halaagsamay ninkaasu, waa halaagsamay ama naarka ku dhacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Laba tafsiir bay sheegeen culimadu. Nimankaa horaa la sheegayo waagaasaa la yidhi war wax wanaagsan cuna oo cadhada Ilaahay iska ilaaliya. Meehe qolada lala hadlayo waa qoladii Nabi Maxamed la joogtay, Madiina joogtay, Yuhuudda ayadoo la leeyahay war wanaagga cuna, reerkiina waxaasa samayn jiray, idinku dayibaadka xalaasha cuno, kibirka iska daaya. Haddaad kibirtaanna cadha Ilahay baa idinku dhacaysa, na cadha Ilahay ku dhacayna wuu halaagsamay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuluu cuna reer bani Israa'iil min tayibaati maa kii wanaagiisa cuna rasaqnaakum aan ku arsaaqnay. Walaa tadqow fiiha, ku xadgudbina oo maaragtay dulmiga ku kibrina. Fayaxilla uu kolkaa tago haddaad kibirtaan calaykum korkiina qadabii, cadhadaydu. Waman yaxlil yaxlil ninkii ku degto caleyhi korkiisa qadabii faqad hawaa, ninkaas waa halaagsan oo naar buu ku hoobtay. Wainii anu lagafaaru dhaafaanahay liman taaba, ninkii tooba keena wa aamana rumeeya wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, uma htadaa hanuunaa, ninkaan waa dhaafayaa Leeyahay subxana wa taala. Ballanqaad alla ballanqaanay wuxuu sameeyey ninkii tooba nasuuxa la yimaada, camalka aan Ilaahay la rumeeyo, camal wanaagsanna la yimaada, Ilaahay inuu hanuuninayo. Uma htada, inuu Ilaahay inuu hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa subxaana wa taala u ballan qaaday.
Uma htadaa, hanuuna, inaan u dhaafayo, inaan dembigiisii hore wixii hore u sameeyey inaan u dhaafayo. Ilahay ballan ku qaad wixii hore u sameeyey inaan u dhaafayo. Wa innii lagafaaru dhaafaana liman taaba, kii u dhaafayaana liman taaba, ninkii tooba keena, wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna xubnaha ka sameeya, uma htadaa, hanuuno xaqa iyo dariiqa ee istamara alhudaa, hanuunka daa'ima oo sida cibaadadiisa kolka aakhiradii adduunka kaga taga, ninkaa waa dhaafaya Lilah subxana wixii ka dhacay dambiga waa dhaafaya. Wamaa acjalaka can qowmika? Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiya, can qowmika yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuuhi hum ulaa'i, kuwaas calaa athari, raadkay ku soo taagan yihiin. Wacjiltu, anna waan soo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga, rabbi, rabbi oo litardaa, inaad raadi noqoto. Waxaa weeyaan kolka min daali min jaanibi tuuri ayman laleeyahay weeyaan, waa lala ballamay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waa lala ballamay. Kolkii lala ballamayna Muuse waxaa la yidhi waxaad soontaa 30 maalmood. 30 maalmood kolkuu soomay, Duursiina waxaa la siinaya kitaabka Towreed ah. Yaa waxaa la yidhi Muuse wuu abuu maxay wuu cadayay maa la yidhi. Adu si kastaba ahaatee wax u sameeyey baa yidhi. Riwaayadda qaarkood caday buu ku sheegaa, afkiisoo luul lagu caday maa la yidhaaha. Si kastaba ahaatee waxaa la yidhi fatama miiqaatu rabbihi 40 sana 40 layla. Waxaa kolka waxaa la yidhi 10 kale oo ganaxana kugu daray. Kolkaase wuxuu noqotay intii uu soomanaayo 40 bay miiqaadka Ilaahay mawcidkula ballamay ku buuxsantay. 40-ka kolkuu ku buuxsantay waktigaasaa kolka Muuse waxaa la yidhi waxaad soo doorataa odayaal kitaabka Towreeda kula qaada. Odayaashii oo la socday buu meesha tegey keligiis wataa. Kolkaasaa la yidhi maxaad odayaashii ka soo degdegto, maxaa ku keenay? Kolkaasuu Ilaahay waa kuwana way daba socdaan, laakiin adiga ridahaaga, Ilaahay kaliimullaahi buu ahaaye, hadalkaaga iyo ridahaaga iyo aniga hilowgooda iyo jacaylkooda baa soo dedejiyo oo mu'min buu yidhi. Intaas ku cudurdaar kolka, intaas ku cudurdaar. Qaala wuxuu leeyahay wama acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoladaada aan soo raaca ku nidhi, odayaasha maxaa kaa soo dedejiyey, Muuse, ya Muusa, Muuso? Qaala wuxuu hum, odayaashaas, ulaa'i, waa kuwa, calaa athari, raadkaygii soo socdaa, macnaa waa kuwa way soo dhowyiin, jidkaygii soo socdaa, way soo daba jiraan. Wacajiltu, anna waan isoo degdegay, ilayka, adi xaggaaga, rabbi yaa rabbi, litardaa, inaad raadiga noqoto, ridahaaga jacaylkiisa ayaan isoo degdegay, saasaan u yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yidhi fa innaa qad fatannaa qowmaka, qoomkaaga baan u sheekay. Muuse halkan intii oo dhan joogay sababa wuu raagay, Muuse wuu raagay inta mawcidka uu sugayay iyo inta uu soomanaa iyo wax waktigay qaadatay. Kolkaasaa intii waxaa ka faa'iidaystay ninkii Saamiri ah, waa kiila dibi u samaynaya. Intii uu Muuse soo raagay, uu reeri ka soo raagay, yaa Saamiri ka faa'iidaystay. Faa'iidadu ka faa'iidaystay baa loo sheegay lala wareerka baa lagaga dambeeyey Muuse. Qaala alla wuxuu yihi fa innaa qad fatannaa, waa fidnayna, qoomaka, qoomkaagi, min bacdika, adiga gadaashaa. Waa dadab waxaa lumiyey Asaamiru, Saamiri baa lumiyaa lumiyey baa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. War wadankii dadkii waa fitana kaaga dambeysay, sheecadii iyo iraadada annagaa iska lahayn, laakiin nin baa sababta ahaayo, ninkii loodhan jiray Saamiri yaa reerihii kharribay oo intuu dib u sameeyey ilaah uga dhigay. Dabadaa kolka reerihii kharribme Ilahay lama caabudiya bari Ilahay baa u sheegayay ila waa kaliimu raxmaan waa Ilahay baa toos ulaadayay. Qaala ilahi wuxuu uhi fa innaa qad fatannaa, waan imtixaanay, qoomaka, qoladaadii imtixaan baan ku riday, min bacdiga, gadaashaa. Wa adallahum, waxaa lumiyey oo tawxiidkiiba dhaafiyey oo dibi ilaah uga dhigay, Asaamiri, Saamiri baa lumiye kharribay. Farajaca Muusa, Muuse wuu noqday. Rajaca Muusa, Muusaa noqday oo uu booday, ilaa qowmi, qowmkiisii buu booday, qadbaana, isagoo cadhaysan, asifan, oo aad u walbahaarsan. Qaala wuxuu yaa qowma, qoomkayow, alam yacidkum rabbukum, rabbigii miyuuna idiin ballanqaadin, wacdan, ballanqaad, xasan oo wanaagsan oo kitaab Towreedna Ilaahay idin siin oo idin dhaqaalayn oo idin jeclaan miyuuna Ilaahay ballan idiin qaadin? Afadaala calaykum alcahdu, ma waqtiga idinku dheeraaday? Am aradtum, waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiina, qadabun, cadho, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo fa akhlaftum mawcidii, ani ballantaydii saasaad u khilaafteen? Maxaa idinku dhacay? Qaal waxay labada aayadood isku xidhan yihiin. Maa akhlafnaa, maanaa khilaafin, mawcidaka, ballantaadi, bimilkina, annaga awooddanada iyo doorashadanada iyo khiyaarkana kumaanaan khilaafin. Walaakin xumilnaa, waxaan ugu xambaaray, xumilnaa, waan soo qaadanay dhe, awsaaran, dembi, Min ziinati lqoomi, qolo dambe maaragtay ziina quruxdoodii, awsaaran wa dahab iyo waxbaan soo guranay gooni ah oo min ziinati lqoomi, qolo quruxdooda. Faqadafnaahaa, meel baan ku guray, meel baan ku tuuray. Fakadalika saas alqa Saamiriyu, Saamirina isagoo ku tuuray. Fa akhraja lahum cijlan jasada. Wakaa jawaabti ayada. Labadan aayadood Alle wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse kolkuu Ilaahay sheegay walaalihii way fidnoobeen, uu soo booday. Kolkuu soo noqday qalbi aad u cadhaysan, walbahaarsan baalkii ka soo orday. Kolkaasuu reerkii u yimi. Waa kii aayadii kale qoran jirtay: waalqal alwaax wa akhada biraasi akhiihi yajuruhu ilayh. Waalqal alwaax, wuxuu tuuray looxdii Towreed uu ku waday tunka yuu halkaa ku saydhay. Kolkuu reerkii waa ku walaalka garhka qabanayo, garh iyo dan intuu isu qabtay damca inuu jijibiyo aalu ule. Waalqal alwaax wa akhada biraasi akhiihi yajuruhu, isagoo soo jiiday timaha intuu qabtay iyo garhka isu qabtay, inuu lahaa Haarun intuu soo qabtay. Uu Muuse wax xoog badan baan iska xajin karin yuu isu qabtay. Yajuruhu ilayhi, wuu calaacalay. Kolka Haarun uu xagga wuxuu ka maray maaragtay naxariista. Wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday kay dhashay, aabihi hooyaba ka walaalayahay sooma, yabna umma. Xagga naxariista kolkii la doono la rabo, xagga hooyada la maraa, xagga maaragtay rujuulanimadka iyo adaygana xagga aabbaha la maraa. Kolka wuxuu dhaha kii hooyaday dhashay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wax la socota yaa kuwa xaqbad? Hooyada. Yaa ku jira? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Kolka saddex jeer ula leeyahay waa iyadana dhaqaala u badiso, fadhiga u badiso, sheekada u badiso, naxariista u badiso. Ninka raggu wuu ka adag yahay aabbaha. Danta leeg la fadhido saa waxayso, waxaa laga yaaba inuusan tacdiir badan sii samaynin oo rujuulnimadkiisa iyo dadweynihiisa adag. Xagga naxariista iyo dhaqaalaha iyo hadalka dabacsan hooyo u badan. Hooyadu caadi ma aha. Kolkaasuu yidhi: yabna umma, hooyaday kay dhashay, muuna odhan kii abay dhalay, warkii hooyaday dhashay, laa taakhud bilixyati walaa biraasi, walaal garhiya gafuurkana isku kay hayso ay isu kay qaban. Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Intaan dhex galo, qaar inay raacaan, qaar ay diidaan oo reer bani Israa'iil kala tago, intaan baan ka cabsooda. Dadku iyo wada duuban inaad u timaado maanan ka jeclaaday ee walaal sii daa garhka iyo maarta gafuurka hadda hayso. Wuu sii daayey. Saamiri buu jeedsaday oo Saamirina wuxuu yidhi: waryaa, maxaad samaynaysaa? Waxaas inoo iman doonaa, yaan sii hordhicin, ka soco. Kolka Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: farjaca Muusa ilaa qowmi qadbaan, wuu noqday isagoo cadhaysan, asifana waadi walbahaarsan. Qaala wuxuu leey: war Ilaahay miyuuna idiin ballamin wanaag? Towreed baaban idinku maqnaa, kitaabka inaan idiin soo qaado ood iga daba timaadaan. Miyuuna Ilaahay inuu kitaab idin siiyo oo idin jeclaado oo idiin naxariisto oo idin dhaqaaleeyo, miyuuna Ilahay idiin ballan qaadin? Warma waqtigii baa idinku dheeraaday? Maad sugi kari weydeen? Malaa aad baan idinka raag raagitaankagaa idinku dheeraaday, malaa waad sugi kari weydeen miya? Waxaan qashana u samaysateen ya mise Ilaahay baa idinla damcayo? Waxaad doonteen inaad Ilaahay intaad wax xun samaysaan cadhada Ilaahay idinku dhacdo, cadhada Ilaahay idinku dhacdo, oo kolkaa mawcidkaygii ballanteeda khilaaftaan. Kolkaasay dhaheen: Muuse, dhegeyso, annaga khiyaar aan leenahay iyo oo doodaan isugu nimid iyo mushaawaro aan leenahay iyo tala aan leenahay, wax kumaanaa samayn bimilkina. Waxaase nagu xambaaray oo hawshan sabab u ahaa waagii reer Qibdiyiinta degdeg shishaan joogin, intaan reer Qibdiyiintaba la halaagin, iyo habeen waxaa jira aroos ay lahaayeen qoladan reer Bani Israa'iil iyo dah badan ka soo caariyeysteen qoladii Qibdiyiinta. Qoladan waa la gumaysanay, xoolama haysanin, caydh bay ahaayeen. Laakiin kolkan kuwan arooska ay samaysanayeen iyo maaragtay qolada reer Qibdiyiinta dah badan ka soo amaaday, ka soo caariyeysteen, iyagoo u celinba dagaalkii dhacay, wuu kala cararay. Wixii la soo gudbiyeen kolkaan wixii la soo gudbeen xagga socda la nimid, wixii waxaan u aragnay inuu yahay dembi. Xumilnaa awsaarahum, waxay leeyihiin inuu waxaan goori yahay baan u aragnay. Goorida kolkaan u aragnay, god baan u qornay, weliba heer baan kusii baraarujiyey ruuxan waa goori inaga soo ururay. Wixii meel ku jiro oo dhan baan soo ururnay, god baan u qodnay. Godkii kolkaan u qodnay yaan wixii ku soo ururnay ku guray. Nin Saamiri la yidhaaho unbaa isaguna wax naga soo kala tuuray, isaguna waxbuu kusoo tuuray. Waxaan kusoo tuuray waxaa weeyaan, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayo, waa faraska Jibriil raadkiisa meeshu dhulka dhigayo buu wuxuu arkay ninka Saamira, wuxuu arkay Jibriil faraskiisu meeshu dhulka ka dhigo oo geedihii wixii alla wixii meeshii wada dhaqdhaqaaqayo. Ma waxaa la turaab xayaat baa la yidhaah. Wixii uu dhaqdhaqaaqayaa kolkaas uu la carradii waxbaa ku jira meesha kolka faraska dhigay intuu ciidi ka soo qaad meel soo gudbay. Faqabada qabdata min athar rasuul, faqabada qabdatan, sida Qur-aanku sheegayo, in cantoobo ka soo qaaday mar Jibriil raadkiisii yuu ka soo qaaday faraskiisa raadkiisii.
Intii meel ku guntay waxaan xudida ku dhex tuuraya waa turaab xayaadkii iyo ciiddii faraska Jibriil ka soo qaaday yuu ku dhex tuuray. Wixii baa kolka intuu isu tagay waa kuu dibi noqday. De dibi goorta uu ka sameeyey wixii dibi noqday meesha isugu keeneen waa dahabkii nimanku ay meesha ka keeneen iyo isagii wuxuu watay isku daray yaa dibiga soo qaaday. Faakhrajna cijlan jasadan, jidh dibi jidh leh oo ciyaya oo oodaya oo shaqanaya meesha ka soo baxay. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: farajaca Muusa ilaa qowmi qadbaana asifa qaala yaa qowmi alam yacidkum rabbukum, inuu idinla ballamay, idiin ballan qaaday, wacdan xasana, ballan wanaagsan, afadaala calaykum alcahdu, ballanta miyaa idinku dheeraada? Am aradtum, waxaad doontaan, an yaxilla inuu dego calaykum korkiina qadabun, cadho, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaada, oo fa akhlaftum, kolkaad ay khilaafteen, mawcidii ani ballantayda. Qaaluu waxay ma akhlafna, maanaan khilaafin mawcidaka, ballantahay, waa bimarkina, annaga khiyaarkana iyo doorashadanada, walaakina xumilnaa, waan soo qaadanay, awsaara jawhar baan soo qaadanay, wasiinat lqowm, qolo jawharteed ah, faqadafnaa, waan ku tuuray, meel baan ku ururin. Fakadalika saas alqa Saamiri, Saamirina ku tuuray isaguna. Allah subxana wa.